Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay dhowr qodob inaynu ka hadallo. Waxaa jira waxa dhammaanaya ama gebagaboonaya. Sanadkii miilaadiga ahaa ayaa inoo gebagaboonaya ama inoo dhammaanaya oo maalmihiisii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa. Waa sanadkii miilaadiga lo odhan jiray ayaan maalmihii ugu dambeeyey kaga jirnaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen alcilmu cilmulxaal. Cilmiga waxaa loo yaqaanaa kolba xaaladda taagan inaad ogaato ood aqoon iyo macrifo u yeelato. Qofka muslimka ee maanta salaad looga baahan yahay, salaadda waa inuu maanta bartaa. Tuu hadda tukanaya waa inuu bartaa. Ta casarka waa inuu dib u dhigtaa. Walaalayaal, innagoo ka duulayna qodobka odhanaya alcilmu cilmulxaal, waxaan jeclaysanayaa naftayda iyo nafihiinnaba inaan u soo gudbiyo waxyaabaha dhaca xilligan oo kale ee diinteennu ay berida ka tahay, ee muslimiintu ayna ab iyo isirtoona u lahayn, ee diintooda wax xidhiidh ah oo ay la leedahay ayna jirin, ee dad badan looga dhigay wax yaroo iska fudud, ama looga dhigay wax caadiya, ama loo tusiyey wuxuuna dembi ku jirin, ee hudheelladeenna iyo suuqyadeenna iyo guryaheenna iyo ubadkeenna iyo ooriyadeenna dhexdooda lagu samaynayo. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo naftiinnaba la jecelahay wax yar inaynu iska nidhaahno wakhtigan waxyaabaha dhaca. Muslim baa tahay, diin buu Rabbi kuu soo dejiyey, afcaashaadana waxaa laguu sheegay wax kasta in lagaa xisaabayo oo malaa'ig lagu raaciyey kula socota. Haddaad hadasho, haddaad ficil samayso, haddaad fikirto, waxaba waa lagaa qorayayo, waa lagaa diiwaangelinayaa. Walaalayaal, waraaqaheenna yaynaan ugu tegin waxaynu ka naxno. Walaalayaal, aakhiradeenna yaynaan xumayn, inaynaan gubin. Walaalayaal, adduunyada yaynaan isku ilaawin. Waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid a masaajidka marka la soo gelayo keli keli baynuu soo gallaa, marka laga baxayana waynu isku cidhiidhinaa albaabada. Waa calaamad waxayna tusinaysaa, waxbay inoo sheegaysaa. Markaad soo gelaysay keli keli bayd ayaadu soo gashay, laakiin markaynu baxayno albaabada inagu yaraanaya. Markaasaynu hareeraha eegaynaa ee masaajidku imise albaab buu leeyahay, si albaabadii loogu talagalay uu ka yar yahay oo kalaynu u fikiraynaa. Walaalayaal, makhaayadaha daqiiqadaha aan ku qaadanaa inooma tirsanaa, suuqa wakhtiga aynu ku luminaa inooma tirsanaa, laakiin daqiiqadaha aan masaajidda joogno iyo goobta Ilaahay ee cibaadadu way inoo tirsan tahay. Daqiiqadaha waynu ognahay, waa wax ayaan darro ah weeyaan. Walaalayaal, xilliga aad jaaniska hesho inaad u soo kacdo xaggaa iyo Ilaahay beydkiisa, ood isku dayda inaad Qur'aan ku akhrido, ood isku dayda inaad ictikaafto, ood isku dayda inaad masaajidka camirto, ood ku faraxdo dadka soo gelaya ee ku cibaadaysanaya, ood isku dayda kitaabkaa cabanaya ee dhasku uu saaran yahay, cid akhridaana ay yar tahay, dadkiina moobeellada lagaga jeediyey, kutubtaa inaad dhaska ka garaacdo oo maalintii jus iyo xisbi iyo in go'an aad ka samaysato. Waa sida walaalayaal inala gudboon naftayda iyo naftiinnaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu udgoonuhu yidhi isagoo ummaddiisa tawjiihinaya, xadiidka Abu Daa'uud uu soo wariyey, Albaanina uu tasxiixiyey: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Walaalayaal, bal xadiidkaa u fiirsada. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Gaalku hadduu si u xiirtood sidii u soo xiirato, hadduu labis qaatood sidii u soo labisato, hadduu qaab u socdood qaabkiisii u soo socoto, hadduu ciido samaystood ciidihii la samaysato, Nebi Maxamed maxaa ka qoran? Qaaciido diinteenna inoogu taalla weeyaan: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiidku maaha mansuukh, xadiidku maaha daciif, xadiidku hadal layska yidhi maaha. Waa Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi iyo qowlkiisii weeyi. Ummadihii horun lama hadlayo, innaga ayuu inala hadlayaa oo aniga ayuu ila hadlayaa. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Walaalayaal, wax wakhtigu fasiray baa jira. Culimmada in badan oo ka midihii ay garan lahayd baa jirta beryihii hore. Dhanxiirka Nebi Maxamed wuu inooga digey. Culimmadii hore waxay odhan jireen.
Dhanxiirku waa maxay? Mataalooga? Dhanxiirku waa maxay? Ma timahoo la gaagaabiyaa? Dhanxiirku waa maxay? Ma idinla tahay maanta inaan dhanxiir la garan la'yahay? Ma idinla tahay? Dhaqankaasi xaggee buu inooga yimid? Waa dhaqan ayaa laga soo waariday oo laga keenay, waa dhaqan gaalo. Waxyaabaha aad ka naxaysa waxaa ka mida nin safka hore kugula jira, nin Ilaahay beydkiisa soo gelaya ayaad arkaysaa sida diigga isagoo u xiirtay oo timihiisii sida ay kala yihiin aad ka naxaysid ama aad ka khalkhalaysid. Waxaa ka mida qaar baa hadda magacyo loogu qoraa oo xuruuf loogu qoraa, inta loo xiiro ayaa xuruuf loogu soo qoraa. Dhaqankaasi xaggee buu inooga yimid? Ma dhaqan islaamu shuqulku leeyahayba? Waa maya, waa dhaqan beri islaamku uu ka yahay weeye. Waxay culimmadu garan la'aayeen ee kolba ay odhan jireen noocaa ha lagu fasiro, hadda maanta waa inoo cad yahay. Wakhtigaa fasiray oo caddeeyey dhanxiirku wuxuu yahay, cidi maanta ma garan la'a. Walaalayaal, aayado idil bay culimmadu markay fasirayaan isweydiin jireen. Adduunyada markuu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay lacibun wa lahwun, waxaa la isweydiin jiray waa maxay ciyaarta adduunyada lagu tilmaamay, waa ciyaar nooceeya? Wakhtigaa fasiray oo wasaaradaa loo sameeyey, wasaaradda ciyaartooyga. Ma u malaynaysiin in maanta halkaa hadaluu ka taagan yahay? Waa maya, hadal kama taagna. Walaalayaal, waxa ina soo hayo fooda inagu soo haya maalmo ciida laga dhigtay oo muslimiinta aan ciid u ahayn. Innaga ciid inooma aha. Nebi Maxamed baa inoo sheegay laba ciidood oo sanadkiiya inaynu leenahay. Wiigga haddii loo yimaadana maalinta jumcada ah ayay ciiddeennu tahay. Qiyaamadu waxay dhici doontaa jumce. Aabbaheen Aadam jumcaa la abuuray oo jumcaa jannada la geeyey oo jumcaa laga saaray. Jumcay qiyaamadu dhici doontaa. Ummadaha waxa calankeega qaadi doona, hogaamin doona, cidda ciiddooda ay qiyaamadu dhacdo. Ummadaha qaar baa ayaa doortay sabtida doortay, ummadaha qaar baa axadda doortay. Ummaddeennu laakiin jumcaynu inagu leenahay. Jumca ciiddeennu waa jumce wiigga marka loo jeedo. Walaalayaal, waxyaabo badanoo fasahaada ayaa ka dhasha. Xadiidka rasuulkuna waa man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ereyga man wuxuu ku dhacayaa, waa ismu shardi, wuxuu ku dhacayaa nin, wuxuu ku dhacayaa gabadh, wuxuu ku dhacayaa ilmo yar, wuxuu ku dhacayaa qof weyn, wuxuu ku dhacayaa qof aqoon leh, wuxuu ku dhacayaa qof aan aqoon lahayn. Man waa qof kaste, yar iyo weyn, kabiir iyo sagiir. Tashabbaha biqowmin, tashabbaha ay takallafa bificlatihim wa suuratihim wa aqwaalihim. Tashabbaha, ereyga tashabbaha waa isku kalifid, waa waxaad iska dhigdhigayso. Carabta waxay u yaqaaniin tamarada, wuu isbukaysiiyey. Ma buko laakiin wuu isbukaysiiyey weeyi. Isagoon xanuunsanayn buu xanuun isku keenay. Tashabbaha ummaddan ka mid ma ahayn laakiin wuu isku ekaysiiyey weeyaan macnaheegu weeye. Walaalayaal, adigoon gaalba ahayn haddaad gaalada isku egaysiiso ood ciidahoogii qaadato ood labiskoogii qaadato ood xiiriddoodii qaadato ood dhaqankoogii qaadato, maxaa Nebi Maxamed ka sugan? Fa huwa minhum buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iyaga ayuu ka mid yahay ninkaas iyo ina dhaafiya. Af ahaan afkaagiibuu ku hadlayaa, deegaan ahaanna dalkaagiibuu kula degan yahay, qabiil ahaanna reerkaagiibuu ka soo jeedaa, laakiin caqiide ahaan adiga maaha, caqiide ahaan adiga maaha. Qofka nimankaa isku ekaysiiya buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Muxuu iskaga shabbahay? Xagga hadalka, xagga ficilka, xagga dhaqanka, xagga ciidaha. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka gaalka ah ee adiga isku kaa ekaysiiya, in sha Allahu tacaala khaatimadiisu islaam bay noqonaysaa. Waayo maaha xadiidku gaalo uu ninka isku ekaysiiya. Xataa haddii islaamka la isku ekaysiiyo, ka gaalka islaamka isku ekaysiinaya insha Allah dhaqanka muslimiinta ayuu ku dambayn doonaa oo caqiidada muslimiinta ayuu qaadan doonaa. Waayo qofku wuxuu jecel yahay unbuu ku daydaa. Ciidaad jeceshahay uunbaad ku dayani ama aad qaabkoogii u xiiran. Waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ee inagu soo kordhay, sufuufta dhexe ama sufuufta dambe haddaad salaada ku tukato, dhallinyar baad arkaysaa surwaalku uu ka dhacayo oo.
Oo dabadoodu ay qaawan tahay marka ay sujuudaan ama ay rukuucaan. Walaalayaal, waxaad is odhanaysaa imaamyada malaha waxa la gudboon istawuu markay leeyihiin dabada naga qariya inay ku soo daraan. Istawuu oo dhallinyaray dabada naga qariya. Walaalayaal, waa dhaqan gaale inooga yimid weeye. Waa meelo badan oo suuqyadeenna ah ayuu yaallaa. Ma arka anigoo ku tukanaya ilaa safka iga horreeya waan arkaa. Nasiib anoo Ilaahay ka baqaya, qofkaa haddaan u sheegi waayo inuu aniga dembi iigu jiro, in badan oo ka midii way iga horkacaan, anoon u sheegin bay iga horkacaan. Walaalayaal, gaar ahaan dadka waayeelka ee aabbayaasha ah, dhallinyarta waad ka duwan tihiin. Dadkeenna waxaa looga bartay ixtiraam. Ninka waayeelkii ilmaha yare sida xun xiiran hadduu yidhaha iska soo gaagaabi, adeer orodo iska soo gaagaabi, haye buu odhanayaa. Ninka waayeelkii hadduu arka ilmaha sida xun u labisan, orodo labiska soo hagaaji, haye buu odhanayaa. Waxaa laynooga bartay Soomaali, waxaa laynooga bartay inaynu inagu dadka waayeelka ah ixtiraamno oon maya lagu soo celinin. Waayeelku yayna gabintoodii, yayna gabin. Hamoodina in culimmada iyo dadka cimaamadda sita uun waajib diinta ka saaran yahay. Caqli baa layna siiyey oo caqli baa layna siiyey oo cilmi baa laynoogu daray, oo intaa waynu arkaynaa waxun aynu inagu iska qabanno oo usluub wanaagsan oo xikmadaysan oo kii diinteennu ay oggolayda dadka aynu wax ugu sheegno. Walaalayaal, markaad diinta soo gudbinaysid, dharka aad u soo xidho hadalka aad bulshada kula hadlaysaa qayb buu ka yahay in hadalkaaga la qaadanayo iyo inaan la qaadanaynin. Waa inaad hadalkaaga dhar wanaagsan u soo xidhaa. Waa inaad halkaad ka bilaabaysa qaab wanaagsan uga bilowdaa. Uma jeedid inaad hadalka iska tidhaa uun, waxaad u jeeddaa in hadalkan la qaato. Fircoon baa Nebi Muuse loo diray, markaasaa lagu yidhi maxay? Maxaa lagu yidhi Nebi Muuse Fircoon markuu la hadlayey oo ilaahnimo sheegtay? Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsanay naxariisi ku jirto kula hadla Fircoon. Ilaahay waa ogaa khaatimadiisa, laakiin usluubka dacwadda ayaa ummadda la baraya. Qof kastoo dacwad gudbinaya, haddaad doonaysa in dacwaddaada lagu intifaaco, waa inaad bulshada ula hadashaa qaabka ay mudan tahay in loola hadlo. Waa qaabkaa Fircoon loola hadlay ee la yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Laga yaabaa inuu baqo, laga yaabaa inuu waantoobo, laakiin usluubka xikmadda kula hadla. Laba inan oo dhallinyar ah ayaa waxay arkeen nin odaya oo waayeela oo weysaysanayo weysada khaldaya. Labadii inan way ka naxeen, waxay jeclaysteen odaygaa inay weysada u saxaan. Qaabkay u mari lahaayeenna way ka fikireen, way isla hadleen, wayna ku soo noqdeen. Waxay idhahdeen, adeer, waxaan doonaynaa weysadaannu isku qabannaye, ka ayaga yee saxaya inaadna kala qaaddood gartaa noo qaaddo. Adeer, waxa way naga sax bay yidhaahdeen, bilaa calayka weysada naga sax bay yidhaahdeen, waannu isku qabannaye ka ayaga saxaya. Hayee bilaabe buu yidhi, oo halkaasuu kii yaraa ku bilaabay. Si wanaagsan oo sunnadii rasuulka waafaqsan buu u weysaystay. Kii kale ayaa isna bilaabay, si wanaagsan oo way sunnadii rasuulka waafaqsan ayuu u weysaystay. Odaygii ayaa soo noqday, wuxuu yidhi, adeer, labadiinnuba waad saxdeene, anaa khalday buu yidhi, aan weysaysto. Odaygii dib buu u noqday. Inamadaasi maxay doonayeen? Inay odaygaa gaadhsiiyaan qaabka weysada inuu khalday, wayna gaadhsiiyeen, usluubkii loogu talagalayna way u mareen. Walaalayaal, usluubka haddaynu garab marno, diinteenna runtii iyo wacdigeenna iyo kelmaddeenna bulshadu ayna ku intifaacaynin, waa usluubka xikmadda ka qaawan ama ka madhan weeye. Aabbayaasha iyo culimmada waxaa la gudboon inay qodobka aad iyo aad ugu baraarugaan ama ay u ogaadaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum buu inoo sheegay. Ilaahayna Suuratulbaqara muxuu inoogu tilmaamay? Yahuudda iyo nasaaradu raalli idinka noqon maayaan haddaad tihiin muslimiin, marnaba idinku qanci maayaan oo raalli idinka noqon maayaan ilaayoo diintooda raacdiin, diintiinnana aad ka dhaqaaqdiin. Ciidihiinna ka taga, ciidahooga ugu taga. Labiskiinna ka taga, labiskooga ugu taga. Xiirashadiinni iyo qaabkiinnii ka taga, qaabkoogii ugu taga. Ilaayoo dhinac kasta iyaga aad ka dabooshiin ood ka waafaqdiin, raalli idinka noqon maayaan buu rabbigeenina leeyahay. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Ereyga lagu anfiyey waa lan.
Waa mustaqbal bay sheegaysaa. Walan tardaa, weligood raalli kaa noqon maayaan, canka adiga Nebi Maxamedow iyo cidda ku raacsan, alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaaro ayaan raalli kaa noqonayn, xataa tattabica millatahum, ilaahoo diintooda raacdo. Diintooda aayaddanaa fasirtay, diintooda lafteeda aayaddan ay noo fasirtay. Waa hawadooda, ilain diimihii hore waa la nasakhay diinteennu markay timide. Nebi Maxamed baa loo jawaabay, waxaa lagu yidhi: qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay uunbaa hanuun ah. Walain itabacta ahwaa'ahum, Nebi Maxamedow haddaad hawadooda raacdo, milladan ay kuugu yeedhayaan waa hawadooda iyo waxa ay jecel yihiin. Baarlamaan kastoo yimaadabaa diin kale u sameeya, sharci cusub u dejiya, wixii hore iyo xeerarkii hore meesha ka saara. Diin go'an oo qoran oo sax ah oo taxriifkii ka badbaaday oo hadda ay haystaan ma jirto. Wuxuu Nebi Maxamed lagu leeyahay: walain itabacta ahwaa'ahum, haddaad hawooyinkooga raacdo, bacda aladii jaa'aka min alcilmi, kii cilmiga ahaa ee kuu yimid kadib, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir, xagga Alla cid kaaga hiilinaysaa ma jirto oo gurmad iyo gargaar ha u fadhiyin baa la yidhi Nebi Maxamedow. Waa haddaad hawadooda raacdo oo baadilkooga aad ku waafaqdo oo ciidahooga iyo qurunkooga aad raacdo weeyi. Ciiddu way soo gelaysaa oo dhaqankooga oo dhan baa soo gelaya aayaddan Qur'aanka ah. Walaalayaal, ubadkeenna aynu uga digno, ehelkeenna aynu uga digno, hudheelladeenna aynu ka ilaashanno, guryaheenna aynu ka ilaalinno waxyaabaha noocaas ah ee lagu qabanayo, aynu aad uga foojignaanno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo reer Madiine la hadlaya, xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu tasxiixiyey, muxuu rasuulku yidhi? Qadimtu calaykum walakum yowmaan. Reer Madiine waan idiin imid idinkoo laba maalmood leh. Labada maalmood way ciyaari jireen. Fa ina Allaha qad abdalakum yowmayni khayran minhumaa, Ilaahay baa idinku bedelay laba maalmood oo idinka khayr badan, yowma alfitri wa yowma annaxri, maalinta ciidda Ramadaan iyo ciidda xajka ka dambaysa, ciidu naxriga, labadaasaa laydinku bedelay buu rasuulku yidhi. Sheekheennii weynaaye Ibnu Xajar ee Bukhaariga sharxayey muxuu yidhi xadiidkan markuu ka hadlayey? Qaala Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala: wastunbita minhu karaahatu lfaraxi fi acyaadi lmushrikiin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa gaalada ciidahooga in la farxaa inayna diinteennu ogola, inay karaahiye tahay buu yidhi. Ciidda gaalada ha isku farxin oo ha weynaynin oo shirar ha iskugu imanina. Ibnu Xajar baa Bukhaariga markuu sharxayay sidaa ku leh. Watashabuh bihim, gaalada in laysku shabahaa waa makruuh buu Ibnu Xajar ku leeyahay. Waxaa ku sii xeel dheeraaday Sheekh Abu Xafsin lo odhan jiray Alkabiir Nasafi, waa sheekh a'immada Xanafiyada ka tirsan, a'immada Xanafiyada sheekh ka tirsan weeyi. Muxuu yidhi xadiidkaa markuu ka hadlayey? Wuxuu yidhi: man ahdaa baydatan ilaa mushrikin tacdiiman lilyowm faqad kafara billahi tacaala. Qofka hal beeda nin gaala hadiyad ugu dira isagoo maalinta ku weynaynaya, diinta Islaamkuuba kaga baxayaa buu sheekhaasi qabaa. Waa sheekh madhabka Xanafiyada, ama aha Shaaficiyada, waa madhabka Xanafiyada. Xanafiyadu dhowr mas'alo ay aad ugu adadag yihiin ama ay ugu fogaadeen baa ka mida. Xanafiyadu xataa waxaa ka mida iskuullada gaaladu gaarka u leeyihiin, sheekh ka mida ayaa wax ka qoray oo madhabka Xanafiyada ah, waana culimmadii hore, aad buu uga digay xaqiiqatan. Ilmaha yar waa waraaq cad, waa bayaad, wixii lagu qoro uunbuu qabsanayaa. Haddaad murabbigiisii iyo kii kudayashada mudnaa iyo macallinkiisii iyo aabbihiisii diinta ah haddaad gaal uga dhigto, adigaa dee maxay yidhi ku dayo, maxay inaad ku dayda ayaad amartay ilmahaagii. Halisteeda ayay leedahay xaqiiqatan, khatarteeda ayay leedahay. Ilmaha yar ee carruurtaa, ardaygu hadduu heer jaamacadeed gaadho, caqlina wuu leeyahay, aqoonna wuu leeyahay, waxna wuu miisaamayaayo waa kala saaraya. Laakiin ilmaha yar ee uulada ah ama ilmaha yar ee heerka rawdada ah ku jira, gaaladuba ma ogola inay muslimiintu meelahooga rawdo ka furtaan. Waayo, ilmahan yar horta waa inta caqiidadiisa la barbaarinayo, waa inta uu sugnaanayo, waa inta uu adduunyada ku kala baydhayo itijaahyada la kala haysto, inuu dariiq shaydaan mari iyo inuu dariiqii ambiyada mari. Waa markaa yar buu ilmuhu kala raacaa. Intan kale waa caasi. Qof muslima haddaad aragto waxyaabo kala samaynaya, waa caasi.
Waa muslim, kama uma diidaysid islaamnimada, laakiin caasi buu noqonaya. Walaalayaal, Nebi Maxamed waxaa ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiidka Saxiixulbukhaari ku qoran inuu rasuulku yidhi: latattabicunna sanana man qablakum, waxaad raacraaci doontiin ummadihii idinka horreeyey waddooyinkoogii iyo caadooyinkoogii, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysiin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin, xusul xusul ayaad u raacaysiin, xataa low salakuu juxra dabbin, haddii ay mascagalay godkeega ay galaan, la dakhaltumuuhu, waad ka dabagelaysiin. Waa mascagalay godkeed hadday ummadaha hore galaan, idinna muslimiina waad ka dabagelaysiin. Nebi Maxamed baa ina tilmaamaya aakhiru zamanka sida qoladaa loo raaci doono ama loo taageeri doono. Walaalayaal, riwaayooyinka qaar waxay sheegayaan hadduu nini hooyadii u tago, cid u tagtay ayaa la helayaa oo haddana muslim baan ahay odhanaya. Hawshu walaalayaal way adag tahay. Qofka muslimkii yaa tahay? Ma isweydiisay ciddaa tahay? Yaad ku dayanaysaa? Waxyiga ku hagayaa xagguu kaaga yimid? Ma naftaada iyo doonidaada iyo hawadaada, mise waa diin inoo qoran oo Nebi Maxamed Ilaahay inoogu soo dhiibay oo ina hor taalla oo inaga mudan inaynu qaadanno oon raacno oon ku dayanno? Walaalayaal, waxyaabo aad u tiro badan oo runtii ka dhalan kara ayaa jira oo khatartiisa leh ayaa jira. In sha Allahu tacaala khudbadeennii inaha ayaynu ku soo ururin doonaa. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir walbadri almuniir, imtihaalan liqowli illahi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم اجعلنا من المتقين المنيبين المستغفرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي السبطين علي، وعن آل بيت نبيك الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا، اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تجعلنا من حجاج بيتك الحرام في كل عام حجا مبرورا وسعيا مشكورا، ومن المعتمرين في كل رمضان، ومن المعتمرين في كل رمضان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعيمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.